Dhammaan maxaabiista halka joogta bilaa shuruuda lagu sii daayay, qabay lagu sii dayn maayo. Dadweynaha reer Burcana yaynaan noqon baaruutii ilaa caawa fiidkii miidyaha la egeegayo. Dadweynaha dadkooda xidhan yahay, xukuumaddaa u xil saaran.
Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa habeenkii xalay ahaa si rasmiya u daahfurtay xarun cusub oo loogu talagalay barashada ICT-ga iyo horumarinta halabuurka teknolojiyadda. Xaruntani ayaa lagu qalabeeyey agab iyo qalab casriya oo la jaan qaadaya teknolojiyadda maanta dunida ka jirta, si ay ardaydu ugu helaan waxbarasho taya leh iyo fursado ay ku kobciyaan xirfadahooda dhanka ICT-ga iyo hal abuurka. Munaasabadda xadhigga jarka xaruntani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare, ku-xigeenka duqa degmada Burco, gudoomiye ku-xigeenka guud ee jaamacadaha Golis, mudan iyo marsharaf kala duwan. Bartaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Golis Burco waxa weeye mashaariicda waxbarasho ee muhiimka ah ee ugu horeeyey ee gobolkan ay arday wax ku baratay ee maanta munaafacadsatay, waa jaamacaddii ugu horreysay. Waxyaabaha aanu gobolka kusoo kordhinay ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa kuliyadda engineeringka jaamacadda, kuliyaddii ugu horreysay ICT ah Golis Burco ay ka baxday. Marka loo eego taariikhda gaarka ah aan ku leenahay ICT-gana, waxa weeye kombyuutarkii ugu horreeyey ee Burco lagu shaqeeyo ama wax lagu barto ayaanu keennay. Waxaanu dareennay in kombyuutarkii la khalad fahmay oo ardaygii 3 sano, 4 sano intuu meel fadhiyo kombyuutar dhiganayo, haddana markuu yimaado aanu waxbaba garanayn ama aanu shaqo tegi karin. Xaruntan waxaan ugu talagalnay inaanu professional courseska oo dhan ku bixin, computerska hadday tahay mataqaanaa accountingkii iyo xisaabaadkii oo computerized ah, hadday tahay banking systemkii iyo mataqaanaa Islamic bankingkan hadda casriga ah ee mataqaanaa la isticmaalo, hadday tahay luqadii Ingiriisiga oo standard saxa. Halkan waxaan isugu keennay rag badan oo ajaanib aan isugu keennay oo takhasus ah baa halkan wax ka bilaabi doona. Marka qofka halkan yimaadaa waxa weeyaan haddii uu si gaara u dhigto kombyuutarada iyo cilmiga maanta halkan aan ku hayno, jaamacadda wuxuu ka doonanayaa maado kale. Uma baahna markaa inuu mar labaad jaamacad tago oo uu yidhaahdo computerkan bilaabaya. Ardaydii jaamacadda laftirkeeda waxaan ugu talagalnay inay si professional ah u qaataan koorsooyinkii oo iyagu laftirkooda markay soo baxaan ay noqdaan kuwo support gareeya caynka. Waxaa jiri doona macallimiin iyagu trainings bixinaya oo bila joogaya oo dadka advancedka ee wax yaqaana ee computer si fiican u yaqaana siin doona advanced bil 2 bilood ina noqon doona iyo kuwo loo bilaabi doono. Waxaa jira iyadana centerkan hadda hoolkan aan fadhino waxaan ugu talagalnay researchkii lagu sameeyo. Waxaan soo qaadanay laba qof oo takhasus ah oo PhD takhasuskooda yahay, takhasuskooda research yahay, oo halkan fadhiyaya. Waxyaabaha runtii muhiimka ah ee xaruntan aan ku diyaarin waxaa ka mid ah in ardaygu markuu soo fadhiisto xilligu doono 24 hours ay furan tahay meeshan, laga soo bilaabo 6da subaxnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. The whole day way furan tahay, saacadna ma xidhna. Waxaan ugu talagalnay dadka duhurkii imanayaana inay wax baran karaan, kuwa salaada subax ka soo baxaan wax baran karaan, kuwa habeenkii imanayaan wax baran karaan, kuwa dhexna iman karaan, jaamacaddiina ay iman karto oo iyaduna ay wixii loo dhigay halkan ku practice garayn karayaan.
Waxaan rabaa horta inaan hambaliyeeyo Golis Burco oo geel duq baa loo tumaaye uu Profesor Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo, isaga iyo tiimkiisa oo caawa soo bandhigay waxa aan beryaha la arag. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Golis Burco iyo hawshay qabteen. Werwer baa jira berigii combyuutarku soo baxayoo shaqadaa qaadanaya baa la yidhi. Iminka AI-gii baa soo baxay, waxa la yidhi shaqadu qaadanaya, laakiin shaqa abuur kalu samaynaya. Marka technologygu faa'iido kalena wuu yeeshaayo, boqolaal iyo boqolaal iyo kumanaan shaqo ayuu abuuraa. Waa ku hambalyeynayaa Golis Burco inay samaysay campuskan u khaas ah computer science-ka iyo IT-ga iyo technologyga.
Ka shaqsi ahaan, maalinta jaamacadda gale anigu storekeeper baan ahaa. Maantana shirkadda waxaan u qaabilsanahay mas-uulka howlwadeenka guud, operationka. Waxaan isle waxa ku caawiya waxa weeye aqoontii iyo waxbarashadii aan ka bartay jaamacadda Golis.
Waxaan wax la qarin karaa ahayn jaamacadda Golis iyo heerarkii ay soo martay iyo halkii ay wax ka soo bilowday. Waxaan garayaa Cabdixakiim ilaa markii lasoo galay waddanka 36-kaa sannadood, markii saa loo soo galay, inuu baray fadadii yaryaraay ee ugu horreeyey ee luqadda iyo xisaabaadka lagu baran jiray oo carruurta u bilaabay. Hal kasta oo la marana uu lala joogay.
Mahadnaqaan mahadnaqayo maamulka iyo macalimiinta iyo howlwadeennada jaamacadda Golis. Waxyaabahan maalgelinta intaa leeg ay sameynayaan runtii la xambaaraa xaq loo leeyahay. Wax kasta waxay leeyihiin in la suuq geeyo.
Waxaan bogaadinayaa oo halkan uga mahadnaqayaa oo haddii Ilaahay ka dhigayo si gaara u mahadsan bahdan jaamacadda Golis oo marka horeba guddoomiye Cabdixakiin iyo tiimkiisu ay ahaayeen ehel IT.
Halkan caawa jaamacadda Golis aynu martida ugu nahay campuskan ama kordhintan xarumaha ICT-ga. Kolley dee fariimaha waa qaadaynaayo bulshadii iyo ardaydii iyo mid walba waxaan leenahay sidii loo iman lahaa looga faa'iidaysan lahaa ayaynu ku dhiirigelinaynaa.
Maanta centerkan Center of ICT and Technology magacaas wuxuu ka turjumayaa opportunity ay u arkayeen in laga faa'iideeyo magaalada ka jirtay, professional in lagu dadaalo oo sida saxdaa ay u fakereen. Waan hambalyeynayaa.
Golis sharaf weyn bay caawa ii tahay iyada oo soo kordhisay aqoontan, cilmigan iyo macallimiintan iyo gurigan quruxda badan ee dhowrka dabaq ay kiraysteen ee ay rabaan inay ku tayeeyaan waxna ku baraan dadka reer Burcona ay ka faa'iidaystaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Marka jaamacadda runtii tadawurka ay samaysay iyo horumarkaa ballaadhan ee runtii ay samaysay aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Aqoontuna ma dhammaato.
Safar dheer baanu soo gallay ilaa Hargeysa aanu kaga nimi si aan uga markhaati kacno horumarkan ay ku tallaabsatay jaamacadda Golis, ay ku soo siyaadisay dalkeeda, khaas ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco iyo nawaaxigeeda. Ficlan waa horumar la taaban karo. Adduunku wuxuu u tallaabtay tiknolojiyad. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdixakiinow, haddaanuna guddiga tacliinta sare waxaanu maalin walba eegaynaa jaamacadaha dalka soo kordhinta ay soo kordhinayaan aqoon waxay ugu tilmaameen oo lagu fidin loo fidin da'yarta dalka kan oo noqon doona hogaamiyaashii qaranka mustaqbalka dhow iyo mustaqbal fogba. Waxaan aaminsanahay inay tahay wax lagugu bogaadiyo. Marka hore ku mahadsanid.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.